بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Iska warrama Soomaaliya meel walba aad joogtaan, Soomaaliya gudaheeda, banaankeeda, Ogaadeeniya, Etoobiya, Jabuuti, NFD, banaanka wadanka gudihiisa. Waxaan rajeynaya inaa meel walba adduunka joogtaan oo nabad wada tihiin biidni waaxid al axad. Casharkeena maanta wuxuu ku socdaa amaynu kusoo qaadanaynaa noocyada kala duwan ee oohinta. Oohin hal oohin maaha, saynu ognahay oohinta way kala duwan tahay, waynu kala baranaynaa waxay kala tahay oohinta, dhibaataday leedahay iyo faa'iidaday leedahay ayaan kala baranaynaa. Casharkeenaynu bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kinds of cry, noocyada oohinta. Anwaac ilbukaa, noocyada oohinta. Kow waa problem or anger cry, dhibaato ama isciilkaambi ama xanaaq oohinteeda. Oohinta dhibaato ama isciilkaam ama qofka ciil markii la bidoo kale ama duruuf ku timaado ama wax kale ku dhacaan ama xanaaq. Oohintaa noocee tahay? Inuu kulli biyaa isha kasoo wada da-aya. Salt and burn the skin, waa dhanaan waxayna gubaysaa maqaarka. And bad for the skin, wayna u xun tahay maqaarka lana way gubaysaa. Wash your face after cry, markaa oohinta dhamaysato wejigaaga iska dhaq, lana waxay gubaysaa maqaarka, taasoo markaa mar iyo labii goysid maqaarkaaga dhan uu gubanayo. Dhibaato ama ciil oohinteedu waa dhanaan, waxayna gubaysaa maqaarka. Dhaqo wejiga kadib oohinta. Albukaa aw almushkila aw alghadab, oohinta dhibaatada ah ama xanaaqa. Qofka markii tacsi loo soo sheego kaleeto, markii xaadis ama accident u dhaco kaleeto, dhibaato kaleeto, qofkii gurigiis wax ku dhaco kaleeto, noloshiis wax ku dhaco, xanaaq ha noqoto, isciil kaambin ha noqoto, oohintaas waa dhanaan, aada u dhanaan, waxayna gubaysaa maqaarka. Taxrag iljild. Iqsil wajhak bacda albukaa, wejigaagana dhaq oohinta kadib. Problem anger, salt and burn the skin and bad for the skin. Wash your face after cry. Dhibaato ama ciilkaambin waa dhanaan, waxayna gubaysaa maqaarka. Dhaq wejiga kadib oohinta. البكاء المشكلة أو الغضب مالح ويحرق الجلد. اغسل وجهك بعد البكاء. Kaas waa noocii koowaad. Nooca labaadna waa happiness cry, sweet and good for the skin. Waa ka farxadda, waana macaan, wuxuuna u fiican yahay maqaarka. Farxaddaasoo ah dabaaldeg, qofka markuu iskoolka oo kaleeto ama jaamacadda calaamada fiican keeno, markuu qalinjabiyo, arooska, ilmo markuu dhasho, munaasabad walba oo farxad leh, ama qofka xataa isagoo qoslaaya ilmo soo dhaafto, marka wax fiican loo sheego suu u qoslaaya ee soo dhaafta ilmo, ilmadaas waa macaan, jirkana way u fiican tahay. Maaha tii ciilkii dhibaatadii oo dhanaanka wadatay. Fiiri, subxaan Allah, iyadoo labadaba isha ay ka wada timid, waxay ku xiran tahay mid walba noocay usoo degtay ama waxa keenay inay soo degto. Tii xanaaq iyo caro iyo isciilkaami keena iyadoo dhanaanay soo degaysaa, taasoo cabiraysa qofka gudihiisa waxa ku jira waqtigaas. Markuu qofkii faraxsan yahayna uu dabaaldegaayo, qalinjibidoo kale, aroosoo kale, ilmo dhashay, hadday noqoto iskool ama jaamacad, ama isagoo qoslayo war fiican maqlay, ilmo kalaa soo degaysa, laakiin tii ka duwan. بكاء الفرحة بعد استلام خبر سعيد أو نجاح أو عرس أو زواج، طعمها وجيدة للجلد. Waa farxad ama dabaaldeg helid war fiican sida guul waxbarasho, aroos ama dhalasho ilmo. Iyadoo oohintani oohin farxadeed tahay, dhadhankeeda waa ka macaan yahay, kaagana dhiba maqaarkaagana dhibaato ma u keenayso. Ta saddexaad maxay tahay? Humility and worshiping Allah, sweet and nourish for the skin.
Waa is-hoosaysiin ama ilaah bari. Waa oohinto kaleeto ay ku timaado sujuud alkhushuuc, qofka markuu khushuuco oo ilaahaysa tuugayo ilmada kasoo daadata, taasoo ilmadaas markii qofka Ilaahay cabsidiisa uga soo daadatana ay ku jirto toddobada yowm alqiyaama harsanaya harka Ilaahay, qofka Ilaahay cabsidii daraadiis ay ilmada uga soo daadato. Bukaa alkhushuuc litadaruc ila rabbi alcaalamiin xilu wamuncish liljild walqalb. Humility and worshiping Allah is sweet and nourish for the skin. Waa is-hoosaysiin, isu hoosaysiin Ilaahay ku abuuray, isaga keliya ayayna u sugnaatay in laysu hoosaysiiyo, linu abaalmarin aan la soo koobi karin kugu bedelaya, ama Ilaah bari adoo weydiisanaya dembi dhaaf iyo karaali noqosho. Bukaa alkhushuuc litadaruc ilaa rabbi alcaalamiin xilu wa muncish lilqalb waljild. Maxaan ihi? Kow waa taciilis kaambi ama dhibaato qofka ku timaada, taasoo dhadhankeeda uu dhanaan yahay una xun maqaarka iyadoo gubaysa. Ta labaad maxaan niri? Waa ta farxadda, oo ah qofka markuu war fiican loo keeno, markuu jaa-isad helay ama markuu waxbarasho ku najaxa, haday noqoto dugsi, iskool ama jaamacad, ama markii guur oo kale noqoto, ama ilmo uu dhalo, ama wax fiican ama wax sharciyuu sugayo usoo baxo. Farxaddaa daraaddeed markay ilmo soo dhaafto, dhadhankeeda waa macaan, mana gubayso maqaarka sidii tii horeeto dhanaanka lahayd. Ta saddexaad waa qofka markuu Ilaahiisa baryaayo oo Ilaahay u khashuuco, leeya Ilaahay dembi dhaaf len habeen maana addoomaano dembiyaan samaynaynaa. Qofka markuu Ilaahiisa tuugaayo oo ay soo dhaafta ilmo, taasoo dheer inay indhihiisa iyo qalbigiisa nadiifinayso qofka, ayna wadato dembi dhaaf, qofkaasoo Ilaahay weydiisanaya inuu Ilaahay ka raali noqdo, inuu u dembi dhaafo, taasoo calaamad fiican ah. Qofkaasay indhihiisa uga timid oohin cabsi Ilaahay daraaddiisna uu ka mid yahay toddobada qof oo yowmal qiyaamaha harka Ilaahay harsanaya. Allah inaga dhiga dhammaanteen kuwuu Ilaahay u dambi dhaafo. Allah naga dhigo, Allaha naga dhigo kuwii oohin farxad iyo khushuuc ma ogiye oohin dhibaato iyo siciil kaambi Ilahay naguma keena biidni Illaah. Walow dhibaato dheer aan soo marnay dowlad ahaan iyo dad ahaan, laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeya Ilah waxaan ka baryaynaa inay oohinta aan ooyna noqoto oohin farxadeed oo guul iyo bashbash iyo barwaaqo ah, iyo oohin aan Ilaahayna uga cabsanayno una weydiisanayno dembi dhaaf. Dhammaanteen kuwa Ilaahay noo dembi dhaaf Allah naga wada dhigo. Kheyr badanaa idiin rajeynaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.